Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhowaada falanqeynta warka fiid oo idinkaga imaanaya Jubba Times. Qodobada aan faaqidi doona hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah magaalada Maqalaya, caasimada gobolka Tigray, oo ay gaareen wafdi ka socday Maraykanka. Muxuuse daarnaa ujeedka socdaalkooda? Dagaalada ka socda gobolka Amxaarada oo sii kordhay iyo duqeymo dad rayida lagu laayay, iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay inuu Turkigu difaacayo badda Soomaaliya. Aan ku bilownay gobolka Tigray. Waxaa gaaray wafdi ka socday Maraykanka oo horboodayo ergeyga qaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Mike Hammer, safiirka Maraykanka u fadhiya Itoobiya Ervin Massinga iyo diblomaasiyiin kale. Kulan duceedyo ayay la kala yeesheen saraakiisha TPLF iyo sidoo kale maamulka uu Redho hogaaminayo. Socdaalka wafdiga ayaa daarnaa u kuurgalidda xaaladda gobolkaasi, wixii ka dhaqangalay heshiiskii Pretoria iyo sidoo kale laxaajoodka kooxda TPLF oo muddooyinkii dambe boorka ka jafay inay qaadaan howlgallo waaweyn oo gobolada ka maqan gacantooda ay ku xoreysanayaan waa TPLF. Mike Hammer ayaa sheegay inay lagama maarmaan ay tahay dhaqangelinta heshiiskii lagu wada gaaray Pretoria, labada dhinacna looga fadhiyo inay riixaan oo ay deg deg ku dhaqangeliyaan, maadaama muddo laga joogo heshiiskaasi oo aan wax buuran uusan ka dhaqangelin. Getachew Reda oo kulanka la qaatay wafdiga ayaa sheegay in dhankoodana ay dhaqangelinayaan tallaabooyin dhowr ah, balse dowladdu ay weli cagajiidayaan oo goboladoodii galbeedka aan weli la xoreyn, ciidamada Eritrea iyo weliba kuwa Amxaaraduna ay ku heelo tumanayaan galbeedka gobolkaasi Tigray. Sidoo kale waxa uu sheegay in gaajada iyo dhibaatooyinka nololeed ee ka taagan gobolkoodu sii kordheen, gobolkooduna aan weli la gaarsiinin gargaarkii loo baahnaa. Hammer waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka iyo daneeyaasha gobolkuba dadaal badan ay ku bixin doonaan sidii shacabka Tigray loo samata bixin lahaa, iyaguna waa TPLF aysan ku degdegin duulaan kaloo ay qaadaan. Getachew Reda waxa uu sheegay in kulankii dhowaan ka dhacay Addis Ababaha ay dowladdu ka wada hadleen arrimo badan oo lagama maarmaan ah, sida dhaqangelinta heshiiskii Pretoria, balse weli ma jiraan ayuu yidhi inuu si dhaba u dhaqangalay oo dowladda dhexe ay naawilayso inay afti dadweyne ka rido galbeedka gobolkaasi Tigray, taasina tahay ayuu yidhi sharci darro iyo daandaansi cusub. Dhankooda hay-adaha xuquuqul insaanka dalkaasi Itoobiya ayaa ku eedeeyey maamulka Tigray in booliskii madaniga ay ka dhigeen ciidamadoodii Liyuuga, kuwaasoo si arxan darro ah oo la dhaqma shacabka. Waxaana ay sheegeen in xitaa ciidamadii asluubta ee jeelasha ilaalinayay ay iyagu qeyb ka yihiin, waa ciidamada gaarka ama Liyu booliska Tigrayga, kuwaasoo maxaabiista si ka baxsan sharciga oo la dhaqma, islamarkaana ku jir dila gudaha jeelasha. TPLF waxay ku adkeysanaysaa inaysan ciidankooda kala dirin oo aanay u haynin wax nolol ah, halka dowladduna ay ka walaacsan tahay in TPLF dib iska soo abaabulaan oo weeraro hor le soo qaadaan. Bayaanka hay-adaha xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa imaanaya xilli qayladhaan badan ay ka timid xisbiyada siyaasadda gobolkaasi qaybtood, sidoo kalena maxaabiis ku xirnaa jeelashu ay sheegeen inay la kulmeen jirdil xun oo ay geysanayaan ciidamada Liyu booliska gobolkaasi Tigray. Dhowaan ayay ahayd markii raxan ka tirsan ciidamada Tigray weeraro gaadma ay ku qaadeen mid ka mid ah maamulada kumeel gaarka ee loo dhisay gobolada ka maqan gacantooda, halkaasna ay israsaaseen kooban ku dhex martay iyaga iyo ciidamo kale oo ka tirsan Amxaarada. Deegaanka Amxaarada haddaan aadnana, dagaalo shan jihoodla ayaa ka socda gobolkaasi Amxaarada. Wararka laga helayo gobolkaasi bahalagaleen ka noqday ee Amxaarada, dagaaladuna aanay maalinna ka qaboobin, ayaa sheegaya in dagaalo xoogan ay ka kala socdaan dhowr aag oo gobolkaasi Amxaarada. Saddex jiho oo gobolka Goojaam way holcaysaa, sida waqooyiga Goojaam, bariga iyo galbeedka Goojaam. Waxaa kaloo uu dagaalku ka socdaa waqooyiga iyo koonfurta gobolka Wollo. Dhimasho weli lama xaqiijin dagaaladan culus ee shanta aag ka kala socda saacadihii ugu dambeeyey. Weeraradan ayaa imaanaya xilli jamhadda Fano oo dib iska soo abaabushay ay bilaabeen howlgallo xoogan oo ay ugu magac dareen ka sifeynta waxay ugu yeereen keligii taliye beegsanaya Amxaarada.
Dabcan waa ra-iisul wasaare Abiy Axmede. Dagaalka ka socda koonfurta Wollo, gaar ahaana aagga Ambasel iyo Wujaale, ayaa la warinaya inuu hakadgeliyey isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha magaalooyinka Sabiya, Waldiya iyo weliba Dasiya. Maamulka Amxaarada oo horey war u soo saarayna waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal kastooo lala gelayo kooxda Fano, laguna soo afjarayo colaada ka taagan gobolkooda. Waxaana madaxweynaha Amxaarada oo quus ka jooga jamhadani uu ku cataabay in shacabku nabadda ka shaqeeyaan, jamhadduna miiska wadahadal ka yimaadaan. Dhanka kalena, weerarada diyaaradaha daroonta Itoobiya ay ku xasuuqeyso shacabka gobolkaasi Amxaarada ayaa sii kordhay. Dhowr iyo toban qof ayaa la laayay kadib markii diyaaradaha iswada ee Itoobiya ay beegsadeen gaari Isuzu ah oo ay saarnaayeen in ka badan 50 qofood oo rakaab ah. Gaariga ayaa marayay tuulada Mooja oo ka tirsan degmada Senyo ee waqooyiga gobolka Shawa, sida dad goobjoogayaala ay u xaqiijiyeen BBC da laanteeda Amxaariga. 16 qofood ayaa ku geeriyooday gaarigaasi ay la beegsadeen duqeynta diyaaradaha daroonta Itoobiya. Duqeymaha noocana waa ay ku soo noqnoqdeen gobolkaasi, gaar ahaana Amxaarada. Saraakiisha ugu sarreeya amniga dalkaasi, sida taliyaha guud ee dalkaasi, oo mar la weydiiyey inay duqeymaha joojin doonaanna waxa uu ku faanay inaysan baajin doonin ilaa laga kala adkaanayo, Faanana looga adkaanayo gobolkaasi Amxaarada. Dowladda dhexe iyo maamulka Amxaaraduba waa ay ku fashilmeen isku dayo dhowr ah oo waan waan loogu furayo laguna soo xerogelinayo dhalinyarada Amxaarada ee hubka qaaday, balse ma muuqato arrintaasi. Waxaana Abiy Axmed oo saacadihiina gudbay Addis Ababaha kula shiray Amxaarada oo ugu baaqay inaysan colaadu dani ugu jirin, taas beddelkeedana ay iyagu ku raran gubyoon doonaan. Wuxuuna sheegay in gobolkaasi yahay gobolka ugu warshadaha badan dalkaasi Itoobiya, shacabkooduna ku fara adeegaan nabadda iyo horumarka ka jira. Hadday iska ciideeyaanna iyaga uun ay ku waxla yihiin. Dabcan waxa uu u duurxulayaa inaysan taageerin kooxda Fano oo ay dowladda garab siiyaan. Weli ma dhowa xaaladda gobolkaasi Amxaarada, labada dhinacna kuma kala adkaan gobolkaasi. Wixii ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Ugu dambeyntiina Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow oo galabtaa shir jaraa'id ku qabtay aqalka looga arrimiyo Soomaaliya, waxaana uu ku dhawaaqay in badda Soomaaliya uu difaacayo Turkiga, taas oo ka dhigan in ammaanka badda Soomaaliya lagu wareejiyo Turkiga oo leh awood ciidan oo xooggan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in heshiiska difaaca ee Turkiga uu soconayo ilaa 10 sannadood, muddadaasna ay barbar soconayso dhismaha ciidanka badda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in heshiiska difaaca ee Turkiga aan marnaba lagu colaadin doonin dowlad kale, balse uu Turkigu ka saacidayo Soomaaliya inay ilaaliso badaheeda iyo kheyraadka ku jira dalka Soomaaliyaba. Wax kasta oo sharci darro ah dhammaan inay nala ilaaliyaan weeyaan. Waxa aan heshiiskan kula galnay Turkiga ma ahan in dal kale oo saddexaad aan ku duulno ama aan la dirirno, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu intaasi ku daray, waa heshiis difaac iyo horumarin dhaqaale oo isla socda. Heshiiskan uu maanta baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey waa xayndaab heshiis oo waxaa kasii ratibmi doona, ayuu yidhi, heshiisyo badan. Madaxweynaha ayaa sheegay inuusan jirin dal ka mudan Turkiga oo Soomaaliya la difaaci lahaa badaheeda, isagoo meesha ka saaray inay duulaan ku yihiin dal kale xilli ay meel xasaasiya marayso xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wuxuu yidhi heshiiskan aakhirkiisa wuxuu dhali doonaa oo 10 sano kabacdiina gaarsiin doonaa inaan yeelanno ciidan bad oo biyaheena difaaci kara, inaan yeelanno inta ka horeysana ay walaalaheenala difaacaan badda oo waxyaabaha sharci darrada ah ay inaga ilaaliyaan. Ugu dambeyntiina waxa uu xusay inuu u rajeynayo in xukuumadda Abiy ay ka laaban doonto heshiis beenaadkii Addis Ababa ay la gaartay Somaliland, uguna saxiixday qeyb ka mid ah biyaha badda Soomaaliya. Maanta waxaan dagaal kale u galnay in baddeenna aan ka xoreyno kuwa argagixisada ah ama sharci darrada ee ku xadgudbaya, kuwa Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ahba, oo aan ku gudanayno mas-uuliyadda caalamiga ah ee na saaran, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh.
Heshiiskaasi waa heshiis xayndaab heshiis waaye. Brotocoolo badan iyo heshiisyo badana kasii rakibmi doono oo kasii tafaasiilimi doono. Laakiin heshiiskaasi aakhirkiisa wuxuu dhalaa oo hadafka ugu dambeeyo 10 sano kabacdi iyo waqti lamida uuna gaarsiinay waxay tahay ciidan bad oo biyaheena difaaci kara inaan yeelano. Inta ka horeysana walaalaha ay nala difaacaan badda oo burcadbadeedka iyo kalluumeysiga sharci darrada iyo kuwa maxaa waxyaabaha illegal activitieska, howlaha sharciga aan waafaqsanayn oo dhan inay nagala ilaaliyaan waaye. Dadka Soomaaliyeed, dad dowladda Turkiya waa dad aan aamini karno, ku aamini karno howlaha qaarkood. Cid kaleo maanta hadda heelano oo annagaa shaqadaas idin qaba lahayna maxaa dhacay dhahaysana ma jirto, ma jirto. Cid doon noo diyaar ma jirto, ma jirto. Marka waan raadinayna muddooyinkan dhan dal aan si bilateral ah oo gaargaar ah, shaksi ah intaan ula heshiino naga saacida amuurahaas. Turkiya waxay noqotay dalkii ugu horreeyey oo diyaar noola ah. Dalal kale inaan heshiisya la galno oo aan arrimaha badda iyo xataa aan kala sii heshiinana heshiiskaan ma xadidaayo. Cid kasta oo danta Soomaaliya ay ku jirto waa la heshiinaynaa.
Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.